Calaykum, soo dhawaada saaxiibadeena wanaagsan. Qof walibaaba waxa uu jecel yahay inuu dalxiis tago. Adigu halkeed jeceshahay inaad u dalxiis tagto? Bal aynu israacne ee baanashuudkaaga adkayso oo inagu deji deegaan qurux badan, nolol wanaagsani ka jirto. Deegaankaasi qoys ka mid ah ayaa waxay leeyihiin hal gabadh. Gabadhaasina waa gabadhay qisadeennu ku socoto ee soo dhawaada saaxiibayaal. Gabadha aynu ka hadlaynaa da'deedu waa 12 jir. Runtii si fiican uma waaya arkin ee waxay ku soo kortay nimcadda iyo wanaagga iyo qabiiladeedaasaa u wanaagsan iyo dadkeedaa wanaagsan. May arag wax dhibaateeya, balse waxay aad iyo aad ugu darnayd mar walbaaba waalidkeeday jeclayd inay la kaftanto oo ma aysan islahayn waalidkaa uu kaa xanaaqayaa. Wax kale kaftankuna ma ahayn ee waa ay ka dhuuman jirtay. Markastaana waalidkeed way ka murgi jireen. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay go'aansatay inay iskaga tagto deegaanka una dalxiisto meel meeshan ka baxsan. Dabcan waad aragtaan dhulku hadduu nimcad badan yahay, dhulkan uu bahalo badan yahay. Dhir aad u jiqa, gabadh yaroo keligeeda, bal ka waran adigu qiyaas waxay la kulmi karto. Kabacdi waxaa dhacday inay dhirtii toos u dhex socoto, halkii waddada un ahaydna hayso, ilaa ay aada uga fogaatay. Markii ay ka tagtay deegaankeedii, wax badanna ay socotay, ayaa waxay aragtay wixii aynu wada sugaynay, waa xayawaane. Kabacdi way yaabtay oo way argagaxday. Iyadoo dib u eegaysa ayaa waxay aragtay xayawaankii oo waran la geliyeyba. Kabacdi dhinacna way ka naxday, dhinacna way ka faraxday. Dhinaca dambe ayay jalleecday, waaba se nin soo ordaya. Kabacdi buu weydiiyey, gabadhay halkeed kagashaa? Markaasay ku tiri, adu walaal dhankeed u socotaa? Anigu waxaan ka imid xaggaas iyo xaggaas, waxaanan jecelahay inaan dhul kale usoo dalxiiso, kabacdi aan iska soo noqdo eh. Markaasuu ku yidhi, inawadi waayahee hore iisii raac, aniga halkaa tegayso usii socdaba eh. Laakiin hadday ogaan lahayd dhibaatadu la damacsan yahay, ma aysan raacdeen runtii. Markii ay in badan wada socdeen ayuu ku yidhi, halka igu deji haddaba aniga. Dabcan istaag gabadh yahayni. Markii ay istaagtay gabadhiina waa ay naxday, tolow muxuu soo wadaa ayay istiri. Markaasuu ku yidhi, ma i taqaanaa ciddaan ahay? Maye, kuma aqaano, oo waatay safarkaan isku barannay, anigu ninkan unbaan ku aqaanaa. Kabacdi baa waxaa dhacday inuu ninkii isku sheego oo uu ku idhaahdo arrinka nixiye runtii. Markaas wuxuu ku yidhi, aniga waxaan ahay dadka qorismariska ah, waxaan xayawaanka kaaga badbaadiyey hilibkaaga fareeshka ayaan jeclaa inaan cuno. Dabcan qofkan qorismariska aqoon, qofka qorismariskii waxa weeyi qof bila'aadama oo marka uu geed isticmaalana noqdo xayawaan. Kabacdi baa waxaa dhacday gabadhii inay naxdo, wadnaheedu hoos u garaacmo. Kabacdi bay ku tiri, waayahaye, waan ogolahay inaad i cunto ee gabadh ayaan ahaye, ha i cunin imika, hana i qadar jabine, bal waxaad i sugtaa inaad ila baratanto ama tartan aad ila gasho. Markaasuu ku yidhi, miyaad iwaalaysaa gabadh yahayni? Kollay iga dheerayn maysid oo waad ku dhibaatoonaysaa dheerayntayda mooyee, maxaad samayn kartaa? Kabacdi baa waxaa dhacday inay gabadhii ku tidhaahdo, carbal wakaasiye, adigu intaabaan kaa horreynayaaye, hadhow iga daba imo oo isoo qabo, ilaan waa adigan orod weyne sheeganaye. Kabacdi baa waxaa dhacday inuu gabadhii u yeelo arrinkeedii. Markii ay sanaayeen istaagtay gabadhii ayaabay orod sii oroday. Markaasuu ku yidhi, waad dhaaftay gabadhay halkaan ku ballannay. Markaasay ku tiri, halkaa yaree ka horraysaan istaagayaa. Kabacdi sidii ayay kaga baxsatay. Ninkii oo raadinaya ayaa waxay aragtay geed aad u weyn oo aad iyo aad u jiqa, runtii qofkii galaan aan laga dhex arkayn. Geedkii bay dhex fadhiisatay, way naxsanayd, waa gabadh, waa kayn dhexdeed, cid badbaadinaysaa ma jirto. Runtii adigu waad qiyaasi kartaa xaaladdaas. Kabacdi baa waxaa dhacday inuu ninkii markii uu waayo uu iskaga tego meeshii. Kabacdi bay istiri u noqo deegaankiinnii. Haddana waxay ka cabsatay inuu dhibaateeyo oo uu meelaha u istaago. Kabacdi waddadii bay ka weecatay, way socotay. Waxay socotaba markii ay deegaankii waxoogaa u soo jirto, kabacdi waxay aragtay oo ninkii iyada dhibaataynayay oo la jooga ninkii ugu weynaa deegaanka.
Markaasay isweydiiso ay tiri, tolow maxaa ku dhacay adeerkay oo miyuu dhibaataynayaa ninkani? Kabacdi bay dhegaysatay codkoodii, waxayba maqashay ninkii iyada raadinaya oo leh, gabadh baa xalay iga baxsatay, ma aqaano inay deegaankan ka soo jeedo, balse haddii ay ka soo jeedo dhibaata igu tahay runtii. Kabacdi buu ku yidhi, intaanay gabadhu soo aadin reerka waa inaad nafta soo dhaafisaan. Haddaa waxaa hadlaya waa odaygii reerka ugu weynaaye Garo. Kabacdi way naxday gabadhii, waxaanay ka filin odaygii baanay tidhi. Kabacdi bay intay derbi dul istaagtay bay tidhi, aabbow, aabbow, aabbow. Dabcan waxay aabbow ugu dhawaaqaysay hooyo ma iman karto oo deegaanku aad buu u bahalo badnaa. Kabacdi odayaashii reerka iyo aabbaheedoo yaacaya ayaa soo gaadhay goobtii. Qisadeennu maantuna halkaasi ayay noo joogtaa. Qaybteeda labaad insha Allah hala socod wanaagsan. Wassalaamu calaykum.